Xilligan diiwaangelinta lagu sameynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waan dhegeystay, warkaan ku dhegeystay madaxweynaha digreeto soo saaray ee uu ku ansixiyey go'aankii ay gaadheen komishinka doorashada ee Somaliland 7dii bisha Disembar. Madaxweynuhuna shalay uu soo saaray. Marka anu waxaan u arkaa arrin loo baahnaa oo wakhtigii ay ku habboonayd soo baxday, waanaan ku bogaadinayaa komishinka doorashada amba ku hambalyaynayaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labadaba go'aankaa ay soo saareen ee lagu dhaqangelinayo doorasho diiwaangelinta dadka Somaliland ee doorashooyinka u diyaargaroobaya. Waan soo dhowaynayaa, waana mid aan ku hambalyaynaya.
Doorashada, diiwaangelinta doorashada xilligan madaxweynuhu go'aamiyey ama digreedada ka soo saaray, iyadoo aynu ognahay dalka inuu khilaaf siyaasi ka taagan yahay, ururadii siyaasadda ay doodayeen ama ay ku doodayeen la qabto doorashadii madaxtooyada, tii ururada siyaasadduna ay xisbiyadii xukuumaddii xisbigii ay doonayeen la qabto, in xilligan iyadoo khilaafkaasi taagan yahay haddana la go'aamiyo madaxweynuhu digreeto ku soo saaro diiwaangelintii doorashada, sow khilaafka un sii hurin mayso?
Horta digreetada waxaa go'aanka waxaa iskale doorasho qabashadeeda iyo diiwaangelin iyo waqti goyntiisa. Dastuurka iyo sharciga doorashadaba waxay siinayaan komishinka doorashada qaranka. Doorasho madaxtooyo wakhti bay leeyahayd, 13kii Nofembar ee bishii hore ayay ahayd ku beegnayd in la qabto. Waa kuwii komishinku soo saaray inuu cudurdaar keenay, 9 bilood baanu ku qaban karaynaa, ma qaban karayna iminka. Arrintaa waxaa ka dhalatay sida dastuurku dhigayo in markaa haddii doorashadii madaxtooyadu qabsoomi weydo in la kordhiyo. Waxaa sheegaya dastuurka qaranka. Guddiga doorashaduna, waxaan ujeeda golaha guurtiduna, waa kuwii 3 sano u kordhiyey. Marka doorashada wakhtigeedii ay ku habboonayd may qabsoomin, komishinkaa diyaarka ahayn awgeed baana u sabab ahayd. Iminkana ururadu waxay doonayeen mucaaridkii in doorasho dhacdo. Doorashadiina waa loo diyaar, laakiin waxaa ka horreeya diiwaangelin. Markaa diiwaangelinta in la wada qaato, la wada galo, kadibna doorashadii loo diyaargaroobo ayuunbaa muhiima. Ana aragti ahaantaa in la hirgeliyo unbay ila tahay aniga.
Laakiin Cabdilaahi, waxaa lagu doodayaa, muxuu ahayday, deegaanada qaar waxay sheegeen in deegaanadooda aan laga qaban karin, muxuu ahayday, wax doorasho ama diiwaangelin aan inta madaxweynaha ahayn, iyadoo xanaftaasi weli taagan tahay oo aan xal laga gaadhin in diiwaangelin loo dhaqaaqo, ammaankooda iyo damaanad qaadays leedahay.
Taa horaan uga hadlay arrintii. Marka waxaa loo oomaraa in la sameeyo diiwaangelin iyo doorasho. Waxa weeyaan way jireen khilaaf, bini'aadanku wuxuu isku raaca ma jiro oo dee ninba waxbuu tirsanaya. Laakiin anigu waxaan u arkaa da muranun haddii weligeen aynu ku jirno waxba socon maayaan. Doorashadan cidda u badan tahay waxa u wanaagsan anigu aragtidayda waxaa laga yaabaa inay igu qoonsadaan ururada imika, war doorasho madaxweyne ima la soo qabanaya imika ma jirto, ma suuro gelayso. Sharciyaddaana diiday ee cid kale ma diidin. Madaxweynena awooduma leh, komishinka doorashadaa shaqada leh. Waxa weeyaan marka waxaa u wanaagsan ururada mucaaridka ah iyagoo dadka yidhaahdo war dhibaato kasta hana gaadho, waxbaasaanu tirsanay, waxaasaan tirsanay, waxaasaan tirsanaynay, laakiin walaalayaal maanta waan ka qayb gelaynaa doorashadii, hanala siiyo codka. Tay ugu badinaysaa anuu aragti aan u arkaa waa taa. Waxaan u arkaa markaa wixii waddo markay qaataan waa kala doorasho laba. Markaa adugu midkii kuu dana inaad raacdo weeye, ma inaad dibadda ka joogto oodan gelin baa dan ku ah mise inaad gasho. Ninku hadduu doonayo dee hoggaanka dalka inuu ka qayb galo, wixii wax lagu dhexaleeyey maaha ee waa kursi cod weeye. Codkii si aad ku heli lahayd falowgeed qadiy waddadaad u mari lahayd, taasaa u wanaagsan ururada. Aniga aragtidayda waa taa.
Hore waxaad usoo noqotay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Xilligan khilaafka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay xeerka lagu gelayo doorashada ururada siyaasadda. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland xilligan xilka haya sidee ayay dalka uga qaban karaan doorasho aan xeerba loo hay?
Xeer waa hayaanoo dee wax lagu heshiiyey baa jiro, maxkamadina ansixisay, baarlamaanna gooyey, oo waxaan xeer lahayn ma socdaano, maba meel marayaan. Dadkana dadooda waalan maaha, laakiin waxa weeyaan guddiga doorashadu waa la dhaariyey, waa 7 xubnood, toddobaduba ay kitaab la mariyey, waa dad islaama, waa dad mas'uuliina. In karaamada laga qaado ma wanaagsana, waa in xilkaa loo dhaariyey lagu aaminaa. Madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay wixii komishinku ay soo jeediyaan inuu Sharciyan ku soo saaro waxaa komishu gooyo digreeto. Waxaa kaloo ku leeyahay miisaaniyadda markay doonayaan waxay u cuskadaan madaxweyne u tegayaan inuu taana u gooyo baarlamaanka lagu gudbiyo. Hadday qalad galaan oo dembi ay galaan inuu guddi u magacaabo, guddigaasi baadho, ay ku soo celiyaan, dabeedna waxay la tahay uu baarlamaanka u gudbiyo. Inta madaxweynuhu ku leeyahay waa intaa. Laakiin doorashada wakhtigeeda, qabashadeeda, diiwaangelinteeda, ilaalinteeda iyagaa komishinka doorashada shaqo ku leh go'aansanaya. Waxaanay adeegsanayaan hay'adaha qaranka sida wasaaradda arrimaha gudaha oo amniga ka mas'uula ciidamadeeda iyo xoodhan, iyo maxaanku idhahay wasaaradda warfaafinta oo wixii loo baahanyay dadka la gaadhsiiyo iyana inay dhaqan geliso, idaacadda iyo TV-gu xaqsoor inay ku sii daayaan mucaarad iyo muxaafidba barnaamijyada baxaya wakhti siman iyo goor siman ay ku hadlaan. Marka intaa dhanba komishinkaa leh. Marka waxaan anigu leeyahay komishinkii in karaamada laga qaado meesha ma taallo. Aniga tusaale ahaan guddoomiye ugu horreeyabana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa i magacaabay, Allah u naxariisto. Haddana ra'yigiisa marna maan raacin. Waxaa odhan jiray madaxweyne marka madaxweynaha tahay dee waan kugu qadariya madaxweynaha tahay, laakiin markay doorasho timaado adig iyo ururka iminka dhallinyarada nin ku dhawaaqay waa ii simantiin, marka kaama yeelayo. Waxaa dhacday tusaalaha idiin siinaya wakhtigii Riyaale, Cigaal ka soo gudub, Allah u naxariistiiso, oon doorashba geli buu dhintay. Wakhtigii Riyaale waxaa dhacday calanka Somaliland ayaa isagii Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena oo markii hore dee geeridii ka dhaxlay Cigaal ku dhaxlay muddana loo kordhiyey ayaa calankiiba isku sawireen labadood Somaliland. Waxay ka soo dhigeen sii kariso baabuurtay ku dhejiyeen iyo gidaar walba. Waraaq baan soo saaray, waxaa idhi u yeedho, waxaa idhi ka gooya sawirka qaranka, calanka qaranka idinku ma lihidin, uu ka dhexeeya dadka. Waxay dhahaan lacag baa ku baxday, dee lacagta dee haddaa bixiseen aniga ima qusayso, ka jara baabuurta gidaar kasta iyo baabuur kasta kurisa, wallahi waa laga xayuubi. Sidii baan kaga saaray. Marka komishigana waxaan ku dhiirinayaa shaqaday qabanayaan shaqa ay leeyihiin iyagu waa inay aaminaan, ay ku dhiiradaan, ay fuliyaan. Madaxweynaha wixii sharci ah ee sharcigu u bannaynayo dee isagaa leh, laakiin wixii awooddooda cidna yay ugu habranin, xisbi mucaarada iyo xukuumad midna yay ugu habranin, xilkeeda gutaan leedahay, kalsoonida ummaddana hanta iyana intaasaan u jeedinaya. Marka
Cabdilaahi, waxaa jirtay qoraal aad soo dhigtay baraha bulshada oo kaga hadlaysay safarkii madaxweynuhu ku tegay dalka Jabuuti oo qodobo badan ku soo qaadatay. Bal muxuu ahayde qoraalkaagaasi muxuu koobsanayay?
Qoraalku waxaa ka dhacay meesha arrin ballaadhan bay ahayd runtii. Guur caadiya mu hayn, guur ka weyn bu guur. Waxaan maaragtay yidhi guurkii qarniga ayana anigu bixiye ugu qaalisanaa weliba. Waxay meesha kulmisay saddex madaxweyne oo saddex dal oo shantii Soomaali loo qaybiyey ka mid ah matalayo madaxweyneyaalka ah: French Somaliland oo maanta ah Jamhuuriyadda Jabuuti, British Protectorate Somaliland oo maanta ah Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Itaaliya Somaliland oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta. Saddexaad dal bay matalayeen. Marka labadii dhalinyarada isguursaday waan hambaliyeeyey, laakiin waxaan ku daray erey ahaa si ay waafi ku sii noqoto. Waxaan anugu casuumi lahaa labada gobol ee shantii gumaysigu u qaybiyey inaga maqan een goobta joogin oo dhulka Soomaali Galbeed la odhan jiray ee Boqor Mililig hadiyadda loo siiyey Yurub siiyeen, iyo dhulkii la odhan jiray Jubbaland, markii dambena NFD loo bixiyey, iminkana loo yaqaano gobollada ismaamulka gobollada Waqooyi Bariya Kenya, oo saddex gobola: Gaarisa, Wardheer iyo Madheera. Marka waxa weeyaan saddexdaa gobol ee shan intaana in lagu daro ayaa si shanta Soomaaliyeed ay meesha ugu wada muuqdaan. Intaana waan ku daray horta anuu arkayey inay qabiyo ku ahayd casuumadda Soomaali kulmisay. Arrin wanaagsan bayna ahayd. Dad baa sheekooyin ka sameeyey. Had iyo goor dhaqan bay noo ahaan jirtay marka meel la isugu yimaado in la yidhaha inanta abtigeed ha bixiyo. Muuse Biixi markaa wuxuu ku bixiyey dee magaca Jamhuuriyadda Somaliland inanta kuma bixine, wuxuu ku bixiyey magaca inan uu abti u yahay ayaa lagu casuumay, adaa u abtiya inantii bixi, isla uu aqbalay. Waana dhaqankeennay ku salaysan tahay, wax cudurina kuma jiro taa.
Ugu dambeyn Cabdilaahi, imika waxaad taageertay safarkii madaxweynaha, waxaad kale oo sheegtay inaan doorasho madaxtooye aanay ku dhici karin xilligan imika oo doorashada ururada la galo. Nin dhexdhexaada lagugu ogaa, Iminkana dadku waxay soconayaan iyo kuwii mucaaradkuba ninkii Cabdilaahi ma wuxuu u xagliyey xagga iyo xukuumadda?
Umaan xaglin, sharci baan ka hadlay, duruuftaan ka hadlay. Xaqiiqada marka laga hadlo, dadkani waa wada boog. Boogta haddaad adigu isku dhufato nabar, aad cududaada nabar ku dhufato, oo haddana marka laga war maxaa sugaysa aad damqato, de waa qalad. Anu dhan umana xaglin. Muuse saaxiib ma nihin. Waxaad ogtay astaanta qarankaa sameeyo Cigaal Cabdiraxmaan Axmed Cali laga soo bilaabo, ku dar Cigaal oo bedelay baa hal iyo niri ku bedelay oo baarlamaanku diiday. Alee Riyaale maan weydiin ilaa maanta. Magac arrintaa Cabdilaahi baa sameeyey baa lay quuri laayay, dhegeyso, oo digreete madaxweyne lagu soo saaro. Madaxweyneyaasha ilaa Maxamed Siyaad weligii madaxweyne saaxiib maanaa noqon. Waxaan ku kala tagnana waa runta oon sheego un. Iminkana qoladyaha mucaaridka iyo maxaanku idhaha xukuumadda, waxaa laga yaabaa inaan ku dhowhay iyaga qolada mucaaridka ah mabdiyan waxaan aaminsanay, waayo iyagu ninka eed laba nin hadday kuu gudboonaadaan, dee ka awoodda leh ee markaa awooddii haya iyo ka aan awood hayn, xaq wuxuu sheegayaa kaa midna xaqdaraha ku tagay. Laakiin haddaad cid yar simbati haysa kaa aan waxba gacanta ku hayn inaad taageertaa, mooralka dadnimadu ku sheegaya. Adeer, taasaanu ku dhaqmaa. Mucaaridna kuma ihi, madaxweyne dabadhilif uma ihi, ninna ma ka hebel shaksiyan kagama haybadaysto, laakiin runtaan sheegaya. Ciddii igu qoonsanaysa igu qoonsato, ninkii diidaya ha diido. Xaqiiqadaa saas berrina sidaas bay imanaysaa. Doorasho madaxweyne maanta 13-ka Nofembar iyo dhaafi maala soomay dhaafin, miyay dhacday? Haddana diiwaangelinta waxaa leeyahay hadday diida haddana way dhici. Marka ururadu waxay ka dhacaysaa saddexda xisbi waktigu expire noqonaya 26-ka bisha Disembar. Marka ururka aan ka qayb gelin imaka waxaasan aqbalin, dee xisbinimadiis meesha uu ka baxaya, ururnimana uu ka baxaya. Marka taa haddaan xisbigu si aana u dhaxlin oo ina meesha uga bixin, wixii socda wayna ka qayb galaan. Nin baa waxaa jirtay waayadii waqtigii Ingiriisku baysayaa faqri baa badnaa. Nin baa dukaankiisii la boobay. Wuxuu arkayna waxba laga tegin. Naagtii wuu naya naa la boob, naa la boob, naa la boob. Dee qaybteedii qaato, way boobtay, faraqay buuxsatay. Marka waxa weeyaan haddii sharciyaddii lagu dhaqmaayo, sharciyaddii wixii taagnaa dibadda iska taagin, hamaagini, dee la galo, la tartan oo la boob wixii mas'uuliyaddiisa aad ku heli. Arrintaasaan leeyahay.